Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa isku khilaafsan cidda hoggaanka looga dhigayo labada reer ee ugu waaweyn deegaanada Jubbaland, maamulka cusub ee dhowaan dowladda federaalku ay rajeynayso in ay ka dhisto gobolka Gedo. Khilaafku waxa uu salka ku hayaa ma reerka gobolka Gedo degan ayaa madaxweyne noqonaya, maadaama deegaankooda oo hadda maamulka lagu dhisayo horena ay tabasho ay u qabeen. Sidaas waxaa qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isna uu qabo in maadaama Axmed Madoobe la doonayo in meesha laga tuuro, sidoo kalena uu reerkaasi uu kasoo jeedo uu taageero badan ka haysto Axmed Madoobe, in loo baahan yahay in reerkaasi lagu qanciyo in xitaa maamulka cusub ee la dhisay iyaga ay madaxweyne ka noqonayaan. Haddaba labada hogaamiye ee dalka ugu sarreeya ayaa la sheegay inay arrintan ay aada iyo aada ugu kala duwan yihiin, iyada oo la filayo in dhowaan maamul loo dhiso gobolka, iyada oo dhowaan la rajeynayo in maamul loo dhiso Jubbaland. Haddaba goormaa la filayaa? Xaggee horta maamulkaasi lagu dhisaya? Iyo macluumaad la xiriira arrinta xiisada leh ee Jubbaland ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dib u habeyn lagu sameyn doono maamulka Jubbaland, loona dhisayo maamul rasmi ah oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka. Hogaamiyaha hadda haya Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayuu dowladda Soomaaliya sheegtay inaan loo aqoonsanayn madaxweyne, maadaama uu galay doorasho iskiya, islamarkaana aanu haysanin aqoonsi iyo sharciyad buuxda oo Jubbaland uu kusii maamulo. Maadaama dowladda federaalku aanay Kismaayo ku dhisi karin maamul oo Axmed Madoobe uu haysto, magaalo madaxda Jubbaland ee rasmiga ah oo Jilibna ah ay Shabaab haystaan, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay hadda inay qorsheynayso inay maamul rasmi ah oo Jubbaland oo yeelanayo ay ka dhisto gobolka Gedo, gaar ahaan in maamulkaasi lagu dhiso magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Dowladdu waxay dhowaan dib u fasaxday diyaaradihii ka digi jiray garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, waxaana arrintaasi loo nasbaynayaa in siyaasadii dowladda ee Jubbaland ay wax badan ay iska bedeleen. Haddaba waxaa la sheegay in uu khilaaf culus durbaba ka dhashay cidda hogaaminaysa maamulka laga dhisayo Jubbaland, reer ahaan labada reer ee ugu waaweyn Jubbaland. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inay si weyn aragti ahaan ay arrintaasi isugu khilaafsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaba in maamulka Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo in uu madaxweyne ka noqdo qof ka soo jeeda reerka dega gobolkaasi, maadaama ay markii hore qabeen tabasho weyn oo dhanka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Maamulka halka lagu dhisayana ay tahay gobolka Gedo, si maamulkaasi uu macno u yeesho, taageero ballaaran oo u helo. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabaa in maamulkaasi madaxweyne looga dhigo qof kasoo jeeda gobolka Gedo reer ahaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay intaasi uu ka qabo dhaliil weyn oo ka duwan, islamarkaana wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku doodayaa in maadaama hogaamiyaha hadda haya Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe la doonayo in meesha laga saaro lagana suuliyo maamulka, sidoo kalena uu yahay nin haysta taageerada beesha oo isagu kasoo jeedo, sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse uu ka dhashay, in marka hore loo baahan yahay in nin beeshaasi ka dhashay Jubbaland madax looga dhigo, halka madaxweyne ku-xigeenkana lagu dooranayo oo isna uu ka imaan doono gobolka Gedo, si uu sheegay Axmed Madoobe meesha looga saaro. Waa arrin culus oo weli wadahadalkeedu uu socdo, lamana sheegin weli go-aan ay madaxdu arrintaasi ay ka gaareen, iyada oo dowladdu ay doonaysa inay si deg dega maamul ugu dhisto Jubbaland, maadaama wakhtiga hadda hare uu yahay mid gabaabsi ah oo muddo sanada ay u hartay dowladdan. Waxay doonaysaa in dhowrka bil ee soo socda inay dowladdu maamul rasmi ah ugu dhisto Jubbaland, laguna doorto gobolka Gedo. Haddaba lama oga halka ay biyo dhigan doonaan arrimahani, laakiin gobolka Gedo ayaa markii hore qabay tabasho weyn oo dhanka Jubbaland, iyada oo ay si weyn ay u diidan tahay beesha halkaasi degto Jubbaland. Haddaba wixii warar ee arrimahaasi kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ay kugula soo wadaagaya. Idinkuna ishu ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa mahadsantiin.